Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Mucaaradkii Soomaaliya oo saaxadoodii la waayay, isla mar ahaantaana kaalintoodii mucaaradnimo gabay kadib markii laga adkaaday, isla mar ahaantana ay magaalada kala galeen, ayaa maanta, daawadayaal, markii la xasuusan waayey, isla mar ahaantana baraha bulshada si weyn looga naadiyey oo la, daawadayaal, la waayey meelay jaan iyo cirib dhigeen. Ugu dambeyn maanta ayay saxaafadda isugu yeedheen markii ay, daawadayaal, ku caajiseen fadhiisiga guryihii ay, daawadayaal, xayndaabka ku ahaayeen. Daawadayaal, Khayre oo beryihii u dambeeyeyba la ashqaraarsanaa, isla mar ahaantana la amankaagsanaa kadib dharbaaxadii kululayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhufatay markuu isku dayay inuu maleeshiyaad ku abaabulo gudaha magaalada Muqdisho, ayaa maanta soo hadlay, daawadayaal. Wuxuuna sheegay, wuxuu yidhi: qof kastoo Muqdisho jooga waxa uu ogaa waa inuu ogaado in caawa gurigiisa lagu soo dhacayo, isagoo, daawadayaal, qiirada Jabaanta u jilaya, isla mar ahaantana shacabka Soomaaliyeed doonaya in ay fidno abuuraan, isla mar ahaantana amnigooda ay khalkhalgeliyaan. Dhanka kale, ninkii Sheekh Shariif ahaa, daawadayaal, wuxuu yidhi madaxweynaha cadaadiska wasiiradiisa ha ka daayo. Wuxuu gaadhsiiyey, buu yidhi, in wasiirada ay huteelada iyo qolaalka ay kirada ugu jiraan inay kasoo dhahaan: "Annaga guryahayaga waa ka maaranee, danta guud ayaan u bixinay." Halka, daawadayaal, ninka Cabdikariin lagu magacaabo Xuseen, Cabdikariin Xuseen Guleed, oo ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug, isna uu sheegay waxaa soo socdaa, buu yidhi, qorshe ay dowladdu rabto inay $5,000 ay kaga qaadanayso shacabka lahaa guryaha sharciga. Waxay dhammaantood sheegeen, daawadayaal, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan xoog ku muquurinayso, dalkuna u baahan yahay in la badbaadiyo. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay ka aamusi karin dhibaatooyinka haatan la hayo. Sheekh Shariif isaga laftiisa wuxuu ka hadlay dagaaladii ka dhacaya magaalada Baydhabo, isagoo sheegay: "Arrintan mar hore ayaan ka dignay." Haddaba, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya oo dhammaantood haatan gabay, isla mar ahaantaana markii laga adkaaday shaqadii mucaaradnimada lagu talagalayna ka leexday, kadibna dowladdu ay tallaabo rasmi ah ka qaaday, ayaa maanta soo kacay. Hadaladoodii ashqaraarka lahaa iyo waxay ku hadlayaan baa, daawadayaal, inayla wadaagi doonaaye. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysadoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Waa kuwan mucaaradkii Soomaaliya oo mar kale neef iyo ruux isku soo afuufay, daawadayaal, islamar ahaantaana dad iska soo dhigay, oo maanta markii ay saaxadda siyaasadda laga waayay bilahan dib u soo naalada, daawadayaal, iyagoo ka hadlaya arrimo xasaasi ana waxaa hadaladooda ka mid ah sida tan ee daawasho wanaagsan.
Boos kastana waxaa laga rabaa $5,000 lacaga. Ninkii aan iska bixinna dhulka ayaa laga qaadanaya ama booska ayaa laga qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Sida xogaye Kuufi uu sheegay, munaasabadani waxay daaran tahay sidii annaga caadada noo ahaydba inaan mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo culayska haysta ee mar walba duruufaha iyo xaaladaha la soo darsa inaan ka hadalno. Maxaa yeelay annagu waxaan u taagannahay, haddaan nahay mucaaradka guud ahaan, gaar ahaana golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalkaba, sidii aan bulshada Soomaaliyeed duruufahooda iyo xaaladahooda aan mar walba aan uga hadli lahayn. Dabcan sidaad la socotaan, mushkiladda dhulka muddoba waa soo jiitamaysay, laakiin waxaad moodaa mar mar ka dambaysa in culayskeeda iyo dhibaatadeeda ay sii badanayso. Gaar ahaan maalmahan hadda ugu dambeeyey waxaad moodaa inay xargagoosatay oo ay isku beddeshay bililiqo iyo boob xad dhaaf ah inay isku beddeshay. Weliba gaar ahaan maalmahan dadkii ugu sii liitay oo ugu sii taagta yaraa oo ugu sii maaragtay dhibaatada badnaa ayaad moodaa inay ku socoto cagafta inay ku socoto, ayadoon loo aabadayeynin duruufahaas iyo xaaladahaas dadkaas ay ku noolaayeen iyo inaysan xataa noloshooda caadiga ah aysan maarayn karin, ayadoon loo aabadayeyn. Meelo aad u tiro badan oo u badan weliba dhinacaas iyo waqooyiga Muqdisho ayaad moodaa inay muddada hadda ugu dambeysay ee cagaftu ay ku jirtay. Dhul dad 100 sano ku dhow ama 70 sano oo saddex jiil ay kala dhaxleen ayaa hadda birtu ku socotaa oo ay bililiqadu ku socotaa oo boobku uu ku socdaa. Arrintaa ayada ah runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo dheer aan uga dignay arrintaas, dhibka iyo musiibada iyo mashaakilka ay leedahan aan u sheegnay, in uu weli sii wado kana dhaga furaystay wax alla wixii baaqyo ahaa ee bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo madaxdeedii mas'uuliyiinteeda intaba ay soo jeedinayeen, waa ayaan darro. In uu wax daqnasho ah oo dadkaas dhibkooda iyo xanuunkooda uu leeyahay inaysan jirin waa ayaan darro.
Laakiin waxaa maaragtay Ilaahay mahadii ah in maanta ay berri ka dambeyn doonto oo ay imaan doonto maalin ummaddu ay isla xisaabtanto oo nin walba dhibka iyo dhibaatada uu geystay lala xisaabtami doono inay imaan doonto ayaa Ilaahay mahadii ah. Arrintaa ayada ah inaan cambaarayno, inaan ka xunnahay, inaan sheegno, inaan bulshada arrintaas ka horimaadkeedii iyo midkigeeda inaan u horkacno ayuu qodobka koowaad u ahaa. Qodobka kale oo aan rabnay inaan waxyar ka taabano waxay ahayd, ayadoo dhibaatada intaa la eg dadka lagu hayo oo bulshadii boob iyo barakicin lagu hayo, ayaa haddana hadda waxay dowladdu iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda guud ahaan bay u xidhxidhanaysaa dhibaato taas ka badan oo boob cusub ah oo dhibaateyn cusuba in bulshada Muqdisho loo geysto. Oo maxay tahay? Dhammaan boosaska sharciga ah oo ay dadku degan yihiin oo magaalada Muqdisho ah ayaa waxaa la soo wadaa in la yidhaahdo sabarloog cusub oo dijitaal ahaa boos kasta ayaa loo sameynayaa. Boos kastana waxaa laga rabaa $5,000 lacaga. Ninkii aan iska bixinna dhulka ayaa laga qaadanaya ama booska ayaa laga qaadanaya. Waa arrin looga gol leeyahay in lacag malaayiin dollar ah laga sameeyo oo boob cusub aho dadkii Soomaaliyeed in mar labaad iyo dadkii Muqdisho deganaa in mar labaad la boobo la rabo waayo. Markii dadkii maaragtay marasta ahaa ee dhulkii dowladda deganaa lasoo dhameeyey ayaa kuwii haray ee dhulkooda sharciga u haystay ayaa la rabaa haddana in mar labaad la furto oo la dhaco. Waa arrin ayaan darro ah, waa arrin dhibaato ah. Maamulka mar labaad iyo mar saddexaadna uga digaynaa dhibaateynta dalka. Arrintaas ayada ah inay dadka Soomaaliyeed dhib weyn ku keeni doontaan ka digaynaa. Odayaasha kaloo iga dambeeya wixii kaloo faahfaahina sheegi doona. Aad iyo aad u mahadsantay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan iyadana meesha ku jirin oo ku soo bilaabatay wasaarad iyada qol wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhaha dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. La socotiin dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay'ado kala duwane, waxay ku wada shaqaysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay'adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka maali ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aad looga xumaado. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanayn. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah. Wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya joomitirka, canshuur yar, Dadka shaqada qabanaya waxyaabo yaraa ku baxa, laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo, nin ganacsada waa laga gedi karaa, laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naada wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo ku soo bilaabatay wasaarad iyada qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda.
Qof kastoo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan caawa waa inaa ogsoonaataa guriga aad degan tahay in lagugu imaan karo ama lagugu imaan doono. Wuxuu dalku qarka u saaran yahay macluul cusub inay ka dilaacdo. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Dowladdii ilaalin lahayd oo ummadda daryeeli lahayd, kitaab gacanta loo marsiiyey inay xoolaha ummadda ilaalinayso, iyadaa boobaysa iyadoo markhaatimo doonta ah. Marka haddii dhulkii lagu aaminay iyo xuduudihii aanay ka shaqaynayn, dhulkiina iyagu ay boobayaan, haddii dadkii iyaga loogu talagalay inay ilaaliyaan ama loo dhaariyey inay ilaaliyaan magaalada Muqdisho keliya in ka badan 150 goobood, waa ku soo celinayaa, in ka badan 150 goobood ayay ka barakiciyeen dadka. Waa qiyaasi kartiin marka 150 goobood deegaano ka badan in 4 sano shaqadoodu ay ahayd dadka inay ka barakiciyaan. Waa garan kartaan tirada ay la eg tahay dadkaa la barakiciyey. Waxaa soo haray sharciyad. Sharciyaddii waa ka dhammaatay dowladda hadda jirta. Weliba boobka iyo barakicinta iyo xaalufinta waxay samaynayaan iyagoon sharciyad haysan. Hadda marka waxay ka welwelsan yihiin, sida hore loo sheegay, marka aad dhulka dhammaysaan diiradda xaggee saartaan? Waa kuwa ka sii arrinsanaya. Marka waxaan rabnaa meel walba inaan ku soo rogno sharci cusub oo ah sabaraloog cusub oon guri walba oo Xamar ku yaalla lacag dheeraada uga qaadano. Haddii marka dhulkii dowladda iyagu ay boobeen, xuduudihii aanay ilaalinayn, dadkii loo doortay inay iyagu ilaaliyaan iyagu ay bixina barakicinayaan, ay boobayaan, ay dhacayaan. Haddii sharciyaddii lagu doortay ay diideen ama aanay oggolayn, ay leeyihiin sharci daraan isaga joogaynaa waana idinku xaalufinaynaa, haddii ammaanadii kitaabka Ilaahay ay gacanta u saareen ay yidhaahdeen ma doonayno, waxaan rabaa qof walboo Soomaaliyeed inuu fahmo in adigana ay kugu imaanayso. Maadaama ay adiga kugu imaanayso, macnaheedu ma aha dhul dowladeed waa ka soo dhammaadeen dhul dowladeed. Hadda waxa la dhacaayo waa dad boqolaal sano dhulka iyagu iska lahaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan caawa waa inaa ogsoonaataa guriga aad degan tahay in lagugu imaan karo ama lagugu imaan doono. Dulmiga in laga dhiidhiyo muhiim waayo. Marka waxaan rabaa markii inaan ku soo afjaro, dadka Soomaaliyeed kulligood waxaa la gudboon inay gacmaha isqabsadaan meel kasta ay joogaan, sababtoo ah waxa magaalada Muqdisho ka socda waa wax khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya, waa wax khatar ku ah dadka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa wax khatar ku ah Midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntina waa wax khatar ku ah diinta iyo damiirka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.